Warar hoose oo hadda soo dhacay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay suuragal noqotay inay ku wada hadlaan qadka telefoonka. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Sidee wadahadalkani ku yimid? Maxaa la isla gaaray oo la ogyahay ilaa iyo hadda? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan kooban oo aan ku eegayno xogta cusub ee hadda soo dhacday. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Jubbaland Post. Haddii aad horey noola joogtay, barnaamijka like garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelka subscribe saar, barnaamijkana like garee oo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin. Warar hoose oo aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wadahadalkan ayaa waxaa la sheegay in uu fududeeyey taliyaha dhinaca sirdoonka dalkaasi Kenya Nuuraddiin Yuusuf Xaaji oo maalmo ka hor safar ku imaaday magaalada Kismaayo, horeyna ula soo kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay waxyaabo badan oo arrimaha Jubbaland ka soo wada hadleen. Hase ahaatee, taliyaha hay'adda sirdoonka dalkaasi Kenya Nuuraddiin Yuusuf Xaaji ayaa madaxweynaha Jubbaland sheegaya in uu ku qanciyey ayna suuragal noqotay in ay wada hadlaan in muddo ah kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Ilawareedyada ayaa waxay sheegayaan in wadahadalku uu ahaa khadka telefoonka oo keliya uu ku koobnaa oo taliyaha dalkaasi Kenya ee dhinaca sirdoonka uu ku doonayay in uu bilow u noqdo qaboojinta xiisadda dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Wadahadalka dhinaca telefoonka wixii ka dambeeyey uu madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam uu gaaray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, iyadoo halkaasi la filayo in wadahadalka bilowga ah uu u tegey gundhigiisuna uu yahay sidii wadahadalladaasi looga miro dhalin lahaa. Dadka u dhuun daloola arrimahani ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Kenya muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay isku dayeysay sidii ay u xalin lahayd khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, iyadoo dhowr jeer oo hore labada dhinacba usoo dirtay wufuud kala duwan, hase ahaatee aan waxba ka miro dhalin. Dadka u dhuun daloola arrimahani ayaa waxa ay sheegayaan in wadahadalka ilaa hadda uu ku egyahay uun dhinaca telefoonka, hase ahaatee aan weli si rasmi ah la isula soo qaadin arrimaha muhiimka ee xasaasiga ah ee awal hore ay isku hayeen madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu horeyso habka doorashada qof iyo cod ee Soomaaliya uu doonaya inay ka dhacdo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba sida madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo arrintaasi ugu qanci doono. Waxaa kaloo iyadana aan weli laga wada hadlin.